Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysa Talaada ilaa Khamiis waxaa la ciyaara toddobaadka 18aad ee English Premier League ama waxaa loo yaqaana week 18. Toddobaadkaasna waxaa la ciyaara shan kulan oo keliya. Sidoo kalena ogaaya, toddobaadka xiga hadduu Alla idmo, week 19 waxaa la ciyaari doonaa 15 kulan. Saa darteed waxaan fiirin doonaa maxaa laga bartay toddobaadka 18aad kulamadii la ciyaara English Premier League. Talaada waxaa bilowday kooxda Sheffield United oo garoonkooda joogaan, waxay 1-0 kaga badeen Newcastle. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Billy Sharp oo u dhashay kooxda Sheffield United, goolkiisa 100aad kulamada horyaalka heerar kala duwan usoo ciyaaray. Sidoo kale tan waa goolkiisii shanaad ee uu ka dhaliyay English Premier League. Sidoo kale kulamadii Talaada la ciyaar waxaa qayb ka kooxda Man United oo safare, waxay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Burnley. Daawadayaasha qiimaha badan, United waxay kaga dhigantay haatan inay ku dhameysteen kala sareynta English Premier League ayagoo hogaanka keli ku ah 17 kulan iyo ka badan la ciyaar English Premier League. Waxaa ugu dambeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2012 2013, xilli ciyaareedka horyaalka United ayagaa qaadeen, waana zamankii ugu dambeysay Alex Ferguson kooxdan hogaaminaya. Sidoo kale kulamadii Talaada la ciyaar waxaa qaybka ee kooxda Wolves oo garoonkooda joogta, waxay guuldaro 2-1 kala kulmeen naadiga Everton. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Lucas Digne oo goolasha mid kamid a caawiye. Lucas Digne, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo markii laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2018 2019 ilaa iminka, Faransiiskan 16 gool Premier League caawinaad ka geystay. Waxaa ka caawin badan oo keliya markii laga hadlaya daafacyada labada ciyaartoy Liverpool garbaha kaga duulaan, kuwaasoo kale ah Andy Robertson oo 28 gool caawiye iyo Trent Alexander Arnold oo 27 gool caawiye. Haddii aan fiirino kulamadii Arbacada la ciyaaray, kooxda Man City oo garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badiyeen Brighton. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Raheem Sterling oo goolkulaad khasaariye. Tan iyo xilli ciyaareedka hore kooxda Man City waxay khasaariyeen toddoba goolkulaad ayay khasaariyeen, saddex ka mid waxaa khasaaray Raheem Sterling, waana kooxda rigorooyinka ugu badan khasaaraysa English Premier League muddadaas markii laga soo bilaabo tirsi ahaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale EPL la ciyaar Arbacadii waxaa qayb ka ahayd Spurs iyo Fulham oo barbardhac 1-1 kala tageen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Super Harry Kane oo shabaqa gaaray. Wuxuu ahaa goolkiisii 25aad ee uu madaxa ku dhaliyay English Premier League. Sidoo kale tani Kane wuxuu barbareeyay labada haliye EPL caanku waa Robbie Fowler iyo ninka lagu magacaabo Andy Cole oo u suura gasha taariikh ahaan 25 gool madax inay ku dhaliyaan, 25 gool lugta midig ku dhaliyaan, 25 gool iyo ka badanna ku dhaliyaan lugta bidix. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkii 18aad Premier League waxaa soo qatintay kooxda Arsenal oo garoonkooda joogto Khamiistii ciyaartay, waxay barbardhac 0-0 la galeen kooxda Crystal Palace. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Christian Benteke oo Gunners-ka dabcan ku riday lix darbo markii la fiiriyay kulankan sida guud, wuxuuna qayb ka noqday shan ciyaartooy Premier League soo boqdeen garoonka Emirates oo u suura gashay Arsenal inay ku ridaan lix darbe iyo ka badan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah John McGinn oo September 2019 soo boqday Emirates u ciyaaray kooxda Aston Villa, Raul Jimenez oo November 2019 Emirates soo boqday, shan darbe iyo ka badan ku rida Arsenal asigoo Wolves u ciyaaraya, Sadio Mane oo July 2020 soo boqday Emirates oo lix darbe iyo ka badan ku riday kooxda Gunners-ka, iyo sidoo kale Danny Welbeck oo July 2020 soo boqday xilliga Brighton u ciyaaray oo lix darbe iyo ka badan ku riday kooxda Gunners-ka. Bal markaana soo qaadana kala sareynta English Premier League, maxaa iska bedelay kadib markii la ciyaaray toddobaadkii 18aad oo shan kulan kaliya la ciyaaray? Waxaa horyaalka hogaaminaysa kooxda Manchester United oo haatan 17 kulan ciyaartay, waxaana u suura gashay inay la imaadaan kooxdan 36 dhibcood. United 17 kulan ciyaareen, 11 kulan kamid a guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badiyey, 34 gool dhalsheen, waxaa laga dhashay 24 gool, 10 goola bannaan ku taalo. Liverpool kaalinta labaad ku jira, hogaanka lagala wareega, 17 kulan ciyaareen kooxdan, waxay leeyihiin 33 dhibcood, sagaal kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey, 37 gool dhasheen, waxaa laga dhashay 21 gool, 16 goola banaanka u taalo. Man City guusha gaareen waxay ka caawisay inay soo gaaraan kaalin saddexaad kala sareynta EPL. 16 kulan ee City ciyaareen waxay leeyihiin 32 dhibcood, sagaal kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey. Sidoo kaleetana 25 gool dhasheen, waxaa laga dhaliyay 13 gool, 12 gool nadiifa banaanka u taalo. Waxaa la mid Leicester oo ayagana dabcan 32 dhibcood leh oo 10 gool banaanka u taalo ku jiraan kaalinta afraad, iyo Everton ayagana 32 dhibcood leh oo 7 gool banaanka u taalo ku jiraan kaalin shanaad. Spurs waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 30 dhibcood ay leeyihiin, 14 gool ayaa banaanka u taalo. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Chelsea waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad, 17 kulan ciyaareen, 26 dhibcood ay leeyihiin, 11 gool banaanka u taalo, halka Arsenal ay ku jiraan kaalinta 11aad. Kooxdan dabcan waxay leeyihiin 24 dhibcood ay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, hal goolna banaanka u yaala. Saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan waxay kaliyiin Fulham oo ku jiraan kaalin 18aad oo 16 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 12 dhibcood. West Brom oo 19aad ku jiraan waxay ciyaareen 17 kulan, sideed dhibcood ay leeyihiin, halka Sheffield United ay ciyaareen 18 kulan, waxay leeyihiin shan dhibcood ayay leeyihiin, waxayna gaareen toddobaadkan guushooda ugu horeysa xilli ciyaareedkan English Premier League loo diiwaangeliyey. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha kooxaha laga diiwaangeliyay. Dhanka goolasha markii aan fiirin, Liverpool weli hogaaminaysa, waxay dhaliyeen 37 gool.
Man United waxay dhaliyeen 34 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 32 gool, Leicester waxay dhaliyeen 31 gool, halka Leeds United, Spurs ay dhaliyeen min 30 gool. Aston Villa waxay dhaliyeen 29 gool, Everton waxay dhaliyeen 28 gool, sidoo kale Southampton waxay dhaliyeen 27 gool, Man City waxay dhaliyeen 25 gool. Dhinaca baaska Liverpool ugu badan, waxay sameeyeen 11,221 baas oo guul ku dhehan. Man City oo labaad ku jiraan waxay sameeyeen 10,576 baas oo guul ku dhehan. Chelsea waxay sameeyeen 10,249 baas oo guul ku dhehan. Arsenal waxay sameeyeen 9,503 baas oo guul ku dhehan. Leeds United waxay sameeyeen 9,111 baas oo guul ku dhehan. Man United waxay sameeyeen 9,049 baas oo guul ku dhehan. Leicester waxay sameeyeen 8,719 baas oo guul ku dhehan. Brighton waxay sameeyeen 8,700 baas oo guul ku dhehan. Southampton waxay sameeyeen 8,515 baas oo guul ku dhehan. Everton waxay sameeyeen 8,454 baas oo guul ku dhehan. Halka markii aan firno clean sheetka ama shabaqlaashadka ee hogaaminaysa kooxda Aston Villa, laakiin waxaa la mid noqdeen Man City iyo Southampton. Saddexdan kooxood waxaa u suura gashay min sideed kulan shabaqood inay difaacdaan. Arsenal iyo sidoo kale Burnley iyo si lamida kooxda Chelsea iyo sidoo kale Leeds United, yaanan ka reebin Spurs iyo si lamida West Ham United, waxaa u suura gashay min lix kulan shabaqood inay difaacdaan, halka Leicesterna iyo kooxo kalena shan kulan shabaqood difaacdeen. Dhanka karooska waxaa ugu badan Liverpool, waxay geeyeen 399 karoos oo guul ku dhehan. Leeds waxay geeyeen 391 karoos oo guul ku dhehan. West Ham United waxay geeyeen 369 karoos oo guul ku dhehan. Sidoo kale Arsenal waxay geeyeen 368 karoos oo guul ku dhehan. Chelsea waxay geeyeen 362 karoos oo guul ku dhehan. Aston Villa waxay geeyeen 360 karoos oo guul ku dhehan. Brighton waxay geeyeen 347 karoos oo guul ku dhehan. Sheffield United waxay geeyeen 345 karoos oo guul ku dhehan. Wolves waxay geeyeen 337 karoos oo guul ku dhehan. Everton waxay geeyeen 318 karoos oo guul ku dhehan. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda ugu kubadda haysashada badan EPL waa Liverpool, 60.5% kubadda haystaan. Waxaa ku xigta Man City oo 60% kubadda haystaan. Leeds kubadda waxay haystaan 57.6%. Chelsea kubadda waxay haystaan 56.9%. Leicester kubadda waxay haystaan 53.2%. EPL waxaa ugu dishibilin kooxda lagu magacaabo Fulham, 33 digni laba casaan ay qaateen. Sheffield United la mid ah. Sidoo kale markii aan fiirin Everton waxay qaateen 30 digni laba casaan. Arsenal waxay qaateen 27 digni saddex casaan. Leicester waxay qaateen 35 digniin. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu wanaagsan Everton oo 56.6% ku guuleysatay. Man United waxay ku guuleysteen 55.9%. Man City waxay ku guuleysteen 55%. Aston Villa waxay ku guuleystaan 53.9%. West Ham United waxay ku guuleystaan 53.3%. Shoot per gameka English Premier League waxaa ugu badan darbooyinka kooxda Aston Villa, celcelis ahaan kulan waxay ridaan 15.9 darbo. Man City waxay ridaan 15.6 darbo. Liverpool waxay ridaan dabcan 15.4 darbo. Leeds waxay ridaan 15.2 darbo. Man United waxay ridaan 14.3 darbo. Pass accuracy EPL waxaa ugu baasixitaan badan Man City oo 88.4% baaskeeda saxan yahay. Chelsea baaskeeda wuxuu saxan yahay 86.1%. Liverpool baaskeeda wuxuu saxan yahay 86%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.4%. Man United baaskeeda wuxuu saxan yahay 83.9%. Bandhiga EPL qiimeynta shabakada WhoScored ilaa iminka waxaa ugu sareys dhan walba markii laga eego, waxaa ugu sareys kooxda Aston Villa oo 7.02 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Man City waxay haystaan 6.89, Liverpool waxay haystaan 6.84, sidoo kale Spurs waxay haystaan 6.83, waxaa la mid ah Chelsea oo ayagana haystaan 6.83. Bal markaana soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Dhanka gooldhalinta markii aan fiirin, Maxamed Saalax ugu sarreeyo, 13 gool uu leeyahay. Waxaa ku xiga Kooriyaanka lagu magacaabo Son Heung-min oo u ciyaaray Spurs oo 12 gool dhaliyay, halka ciyaartooyda kale Bruno Fernandes oo Man United ka tirsan, Dominic Calvert-Lewin oo Everton eh, Harry Kane oo Spurs ka tirsan iyo Jamie Vardy ay dhaliyeen min 11 gool. Patrick Bamford Leeds United u ciyaar wuxuu dhaliyay 10 gool. Sidoo kale markii aan fiirino Callum Wilson oo Newcastle ah iyo Wilfried Zaha oo ka tirsan kooxda Crystal Palace waxay dhaliyeen min 8 gool. Danny Ings ciyaartooy kalena waxay dhaliyeen min 7 gool ay dhasheen. Dhinaca assistiga caawinaadda waxaa ugu sareeya Harry Kane oo 11 gool caawiye. Waxaa kusoo dhawaaday ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo 9 gool caawiye, halka Bruno Fernandes iyo Jack Grealish oo Aston Villa u ciyaaray min 7 gool caawiyeen. Ciyaartooyda kale Lucas Digne u ciyaaray Everton, Mateusz Klich oo Leeds United ah, Marcus Rashford oo Man United u ciyaaro, Robertson oo Liverpool ah, Heung-min Son oo Spurs ah, Jamie Vardy oo Leicester, ciyaartooy kalena min 5 gool caawinaad ka geysteen. Dhinaca baaska waxaa ugu sareeya Rodri oo Man City u ciyaaro, 1351 baas oo dhammaystiran uu sameeyey. Waxaa ku xiga Robertson Liverpool, wuxuu sameeyey 1265 baas oo guul ku dhahan. Henderson wuxuu sameeyey Liverpool asagana 1208 baas oo guul ku dhahan. Pierre Emile Højbjerg Spurs wuxuu sameeyey 1174 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo u ciyaar Leeds United wuxuu sameeyey 1171 baas oo guul ku dhahan. Fabinho oo Liverpool u ciyaar wuxuu sameeyey 1170 baas oo guul ku dhahan. Adam U ciyaara Brighton wuxuu sameeyey 1164 baas oo guul ku dhahan. James Ward-Prowse oo Southampton wuxuu sameeyey 1157 baas oo guul ku dhahan. Ruben Dias oo Man City wuxuu sameeyey 1148 baas oo guul ku dhahan. Kurt Zouma Chelsea u ciyaarna wuxuu sameeyey 1129 baas oo guul ku dhahan. Dhanka clean sheetka, shabaq ilaashadka, waxaa isku mid ah Emiliano Martinez oo Aston Villa u ciyaaro iyo Ederson oo Man City ah, min sideed kulan shabaqooda difaacdeen, halka dabcan Alex McCarthy oo Southampton uu difaacay toddoba kulan shabaqiisa. Waxaa ku xigan goolayaasha kale ah Bernd Leno Arsenal u ciyaaro, Hugo Lloris oo Spurs ah, Edouard Mendy oo Chelsea ah, Alan Meslier oo u ciyaaro Leeds United, Nick Pope oo ka tirsan Burnley, min lix kulan ay shabaqooda difaacdeen. Sidoo kale David De Gea, Lucas Fabianski, goolahayaal kalena waxaa u suura gashay min shan kulan shabaqood inay difaacdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, EPL waxaa ugu dishban wuxuu ninka lagu magacaabay Zouma oo Brighton u ciyaara, shan digni hal casaan uu qaatay. Egan oo u ciyaara Sheffield United wuxuu qaatay afar digni hal casaan. Waxaa la mid Dunk oo Brighton u ciyaaro iyo Luka Milivojevic oo ka tirsan kooxda Crystal Palace, halka Hayden oo ka tirsan Newcastle asigana lix digniin la siiyey. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Patrick Bamford oo Leeds United u ciyaaro, celcelis ahaan kulan wuxuu riyaa 3.8 darbo. Harry Kane oo Spurs isagana wuxuu riyaa 3.7 darbo. Kevin De Bruyne Man City wuxuu riyaa 3.6 darbo kulan walbo. Mohamed Salah oo Liverpool kulan walbo wuxuu ridaa asagana 3.4 darbo. Bruno Fernandes oo Man United kulan walbo wuxuu ridaa 3.2 darbo. Bandhiga qiimeynta ciyaartooyda shabakada WhoScored dhan walba markii laga eego waxaa ugu sareeya Jack Grealish oo Aston Villa ah, 15 kulan oo ciyaar wuxuu haystaa 7.92, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Harry Kane oo Spurs oo 17 kulan ciyaaray, wuxuu haystaa 7.85. Kevin De Bruyne Man City uu ciyaaro asigana dabcan wuxuu haystaa 7.62, 14 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel kusoo galay. Bruno Fernandes oo Man United wuxuu haystaa 7.59, 16 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan bedel kusoo galay. Sidoo kalena Heung-min Son Spurs u ciyaaray asigana 17 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.50, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamaba, Team of the Week ama kooxdii ugu wanaagsan ee toddobaadkii 18aad English Premier League shanta kulan la ciyaaray. Goolaya ugu wanaagsan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Alphonse Areola u ciyaaray Fulham oo 7.4 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daafacyadu waxay kala yihiin Ethan Ampadu oo Sheffield United u ciyaaray 8.4 helay iyo Michael Keane oo Everton u ciyaaray 8.2 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Sergio Reguilon Spurs u ciyaaray 7.9 helay iyo Joao Cancelo Man City oo 7.6 helay. Qadka dhexe waxay kala yihiin dabcan Kevin De Bruyne Man City oo 8.5 helay iyo Paul Pogba u ciyaaray kooxda Manchester United oo 8.9 helay. Sidoo kalena Player of the Week ama laacibka toddobaadkan noqday labada garbood markii aan fiirin waxay kala yihiin Phil Foden oo Manchester City oo 8 dhibcood helay iyo Alex Iwobi oo Everton u ciyaaray 8.1 helay. Dhanka weerarka waxay hogaaminayaan Cavaleiro Fulham oo 7.5 helay iyo Bernardo Silva Man City oo asagana 7.8 helay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano English Premier League jadwalka 19aad qaabka loo ciyaari doono week 19. Ogaado wuxuu ka kooban yahay dabcan 15 kulan. Haddii aan sharaxaad ka bixin, waxay tahay 10 kulan oo sida caadiga la ciyaaray iyo shan kulan oo lagu kabi doono, oo maadaama toddobaadka 18aad shan kulan keliya la ciyaaray. Ogaada daawadayaasha qiimo badan, kooxaha qaarkood week 19 waxay ciyaari doonaan min laba kulan, maadaama Sabti ilaa Khamiis jadwalkaas uu jiri doono. Sidoo kalena anagana falanqeyn ma sameyn karno English Premier League. Hadduu Alla idmo, Jimcada dambaan sameyn doono markii laga farxasho week 19 oo ka kooban 15 kulan. Aan bilaawna marka jadwalka siduu yahay. Wuxuu bilaaban doonaa Sabdiga 16-ka Janaayo. Week 19 waxaa bilaabi doonta kooxda Wolves oo dabcan garoonkeeda kusoo dhaweynaysa West Brom. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaa laba kulan oo soo geli doonaan 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kala yihiin Leeds United iyo Brighton iyo West Ham United iyo Burnley iska hor imaan doonaan. Waxaa xigi doona dabcan kooxda Fulham oo qaabilaysa Chelsea, kulan soo geli doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Leicester ee la ciyaaray Southampton, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirino Axad 17 Janaayo kulamada la ciyaari doono, waxaa bilaabi doonta Spurs oo safar ah Sheffield United ay booqanayaan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Big matchka toddobaadkan ugu weyn, Liverpool waxay qaabilaysaa Man United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Man City ay la ciyaaraysa Crystal Palace. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10kii 15 daqiiqo habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadii Isniinta la ciyaara waxaa qayb ka ah Arsenal oo qaabilaysa kooxda Newcastle. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isniin 18-ka Janaayo la ciyaara. Haddana wiiga wuu sii socon doonaa, daawadayaasha qiimo badan. Talaado 19-ka Janaayo West Ham United waxay la ciyaaraysaa kooxda West Brom, kulan soo geli doona dabcan 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Leicester waxay la ciyaaraysaa Chelsea, kulan soo geli doona dabcan 11kii 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Marka Chelsea waxay ka mid yihiin kooxaha week 19 laba kulan ciyaari doonaan. Haddii aan firino kulamada Arbacada la ciyaaraya 20-ka Janaayo 2021, waxaa qayb ka ah Man City oo garoonkeeda ku qaabilaysa Aston Villa. Kulankan wuxuu soo geli doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Man City waa dabcan waxay u tahay week 19 ayagan laba kulan ay ciyaari doonaan, halka dabcan Man United ay safar u yihiin Fulham. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11kii 15 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika. Unitedna week 19 laba kulan ay ciyaari doonaan. Markii aan firino Khamiis 21-ka Janaayo ugu dambeysa weegan, oo waxaa soo gabagabayn doonta kooxda Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Burnley, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo.
Ee xilliga Geeska Afrika. Liverpool waxay qayb ka tahay kooxaha week 19 laba kulan ciyaari doona. Marka sida nidaamka uu yahay, week 19 markuu dhamaado, hadduu Alla idmo, ayaa idin la wadaagi doonaa falanqeynta EPL. Jimcada dambe noqon doontaa. Sidaas ula socda, daawadayaasha qiimaha badan. Guud ahaan falanqeyntan ka sameyn English Premier League toddobaad 18aad kulamadii la ciyaara shan kulan ahay intaasaan kusoo idleynana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.